Maanta oo Sabti ah, bishuna ay tahay 21-kii bisha Noofembar 2017-ka, guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland waxay u aasteeyeen inay bilaabato ololaha doorashooyinka madaxtooyada, waxaana saaka lagu ibafuray, isla markaasina nasiib u helay in ololahaasi lagu furo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Guud ahaanba saaka Somaliland oo dhan degmooyin iyo tuulooyinba looga dareeray ololaha doorashada ee xisbigaasi UCID. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid ahayd meelihii taageerayaasha xisbiga UCID ay isugu soo baxeen, isla markaasina ololaha ballaaran ay ka dhigeen, waxayna isugu yimaadeen khayriyada magaalada Boorama. Waxaana ololahaasi dadkaasi kala soo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi UCID, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, maamulka gobolka iyo ka degmada ee xisbigaasi. Waxaana halkaasi shacabka kala hadlay mas-uuliyiintaasi, waxna ugu baaqeen.
Waxa weeye, annagu haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka iibinaynaa cadaalad iyo daryeel, aqoon iyo hufnaan iyaannu ka iibinaynaa. Kama iibinayno qabyaalad iyo reerreer, kama iibinayno.
Dowladda fadhiidka ee shacabkeygii ku xidhay geedka qudhaanjada leh, insha Allah waa laynaga soo gaadhayaa. Waxaa naga soo gaadhaya xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Waxaan u sheegayaa inay ka fikiraan ka dantooda haya inay doortaan oo ay doortaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Walaalayaal, aad iyo aad ayaan idiin soo dhowaynaynaa dhammaan taageerayaasha UCID, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxa weeyaan waa maalintii koowaad ee ololaha la bilaabayay, waxaanaynu noqonnay number one ayaynu noqonnay.
Calaamadii guushaa ka dhiga muuqda. Insha Allah codaan ku xisaabtanno oon berrinta madaxda soo baxaysa kula xisaabtanno haddaanu nahay siyaasiyiintii, inaad waxaan rabnaa halkan ka keentaa insha Allah.
Xisbiga Daryeelka ee UCID, ballanteennu ha ahaato sidii aanu soo saari lahayn.
Sidaa Ilaahay yidhaahdo inuu soo baxo ayaa rajada u sarraysa, sida gahi iyo hooba la garab joognaa.
Waxaan maanta halkan uga diraya Injineer Faysal Cali Waraabe: halyeygii hiilka waaye maanta dabadeed noqon maysid. Halyeygii hiilka waaye miyuu noqonayaa? Miyuu noqonayaa? Haddaba ha loo hiiliyo Faysal Cali Waraabe. Walaalayaal, waxaan leeyahay meel kasta oon joogno, dalku ha kaco, dalku xaalad gooniyuu galayaa. Walaalayaal, dalka badbaadiya. Walaalayaal, dalka ha la badbaadiyo.
Walaalayaal, ma soo ceshannaa midnimadeennii, wadajirkeennii? Walaalayaal, ma soo ceshannaa? Haddaad doonaysaan inaan caddaaladda wax ka qabanno, inaan horumarka wax ka qabanno, inaan isbitaallada wax ka qabanno, haddaad doonaysaan, walaalayaal, codka noogu hiiliya. Maanta waa maalin codka aan leennahay, noogu hiiliya.
Bisika Yaasiinka Nabi Maxamed barakadii ku baqanaynaya, Rabbi ya badbaadada.
UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato. Somaliland ictiraaf ha hesho, qarannimadani ha waarto, calanka tawxiidku ha waaro, cadowga Somaliland ha dhaco, kuwa nabadda ka soo hor jeedaa ha dhacaan, kuwa ay Hargeysa ugu joogtaa ha dhacaan. Muuse muaaway uu ku daaya sow ma aha? Saylicina toddobadii horu ku tegay sow ma aha? Iyagana faatixada u marabs. Guul baa inii rajaynayaa, guul baa inii rajaynayaa. Waad mahadsantihiin, nabad ku hoyda.
Maxamed Xasan Sherbere, Somali News, magaalada Boorama.